لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. قال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku caddeeyey in Qur'aanka Kariimka munaasabad aada iyo aada u weyn iyo mawsim barakaysan in la soo dejiyey, mawsimkaas oo ah bisha barakaysan, shahru Ramadaan. Meeshaas waxaa laga fahmayaa calaaqada u dhexaysa iyo xiriirka xooggan oo u dhexeeya Qur'aanka iyo Ramadaan. Calaaqadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay in Qur'aanka la soo dejiyey bisha barakaysan, waxaa tarjumay oo afcaashiisii iyo hadyigiisii ku tarjumay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. وفي الصحيح من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Cabdullah bn Cabaas radi allahu canhuma wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ugu deeqsisanaa, deeqsinimadiisana ay sii kordhi jirtay siina xoogsanaan jirtay bisha Ramadaan marka Jibriil uu la mudaaraseynayo Qur'aanka. Walaalayaal, aayaadkaas qur'aaniga iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kala soo baxaynaa faa'iide aad iyo aad u weyn oo dhammaanteen aan u baahan nahay, siiba maalmaha barakaysan oo lagu soo food leh bisha Ramadaan. Faa'iidadaas oo ah in kitaabka iyo sunnadaba ay ku caddahay bisha Ramadaan iyo Qur'aanka in qof kastoo mu'min looga baahan yahay in xiriirkiisa uu xoojiyo, xiriirka Qur'aanka uu la leeyahay bishaa barakaysan inuu xoojiyo. Intaana ugu badan Qur'aanka waan ka mashquulnaa akhritaankiisa. Qur'aanka akhrintiisa waxaan uga mashquulnaa howlaheena adduunyada. Xataa dadka cilmiga dalbo kuwa aada u fara badan waxay ka mashquulaan Qur'aanka akhrintiisa. Waxaa marka dhammaanteenba nala habboon, nala gudboon in mawsimka barakaysan oo Ramadaanka inaan uga faa'iidaysano Qur'aanka akhrintiisa, inaan joogteeno, aada iyo aadnaan u badino. Haddii wax yar aan ka ishaarno asalaf asaalix ridwaan ullahi calayhim xaalkooda ay ka fahmeen kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada hadyigooda sida ay ula dhaqmi jireen kitaabkan bisha Ramadaan, waxaa kutubta ku cad in intooda ugu badan bisha Ramadaan haddii la gaaro ay u tafaruqi jireen akhrinta Qur'aanka. Alimaam Malik raximah allahu tacaala wuxuu aada iyo aad ugu dadaali jiray haddii Ramadaan la galo in kutubta cilmiga iyo akhrinta fiqiga uu joojiyo oo u tafaruqo akhrinta Qur'aanka. Mujaahid raximahu allahu tacaala, tilmiid Ibnu Cabbaas, waxaa sanad saxiix Abu Daawuud uga soo naqliyey in Qur'aanka maalin kasta uu dhammayn jiray maqribka iyo cishaha inta udhexayso. Dabcan cishahoodana waa la daahin jiray ilaa iyo habeenka kale barkiya lagu dhowaan jiray. In markaa uu akhrin jiray Qur'aanka habeen kasta uu dejin jiray ayaa laga soo wariyey Imaam Mujaahid raximah allahu tacala. Waxaa amhilada dadka inta ugu badan ay ka warhayaan ficlu Imaam Shaafici raximah llah waradiya canhu in uu 60 khatma uu dejin jiray Qur'aanka 60 jeer bisha Ramadaanka, taa oo macnaheedu tahay maalin kasta laba jeer inuu khatimi jiray. Maalin kasto in Qur'aanka hal mar la dejiyo wax mucjiz maaha. Arrintaa ayada ah kutubtana way ku caddahay, tajribada waaqicana way tusinaysaa. Oo alimaam Annawawi raximah llahu tacaala marka uu ka hadlay hadyi salafka Qur'aanka siday u akhrin jireen ayaa wuxuu leeyahy: wa ama aladiina kanuu yakhtimuuna alqur'aana fi rakca facadadun laa yuxsaa. Aad iyo aad ay u fara badan tahay oo lama tira koobi karo ayuu leeyahay.
Dadka culammada iyo salafka oo Qur'aanka hal rakca ku akhrin jiray Qur'aanka oo dhan. Arrintaa marka waxay ku imaanaysaa, walaalayaal, waxay ku imaanaysaa qofka haddii himmad iyo iimaan iyo tawfiiq intaa uu isku helo, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigiisa ay u barakeynayaa, wax badan oo aad iyo aad u badan ayuuna suurtogelin karaa Qur'aanka inuu ka akhriyo. Bal aniga shaksiyan waxaan garanayaa bishii Ramadaan oo lasoo dhaafay ayaa ilaa iyo lix qof ugu yaraan ayaan garanayaa oo Qur'aanka maalin kasta dhamayn jiray oo Soomaaliya, intooda oo Soomaali ah. Amhilo aada u fara badan oo waaqica mucaasirka tusinaysaa dadka inay akrin karaan intaas, weliba shardi aysan ahayn qofka inuu Qur'aanka kor ka akrinayo oo xaafid uu yahay, laakiin musxafkiisa haddii iltizaamo, waqti gaarna uu u sameeyo, Qur'aanka wax badan uu ka akrin karo. Maqsuudka amhiladaas iyo tusaalooyinkaas ayaa wuxuu yahay, walaalayaal, in qof kasta oo mu'min naftiisa uu la xisaabtamo oo min alaana jadwalkiisa uu sii samaysto khudada Qur'aanka uu ka damacsan yahay, asaga oo ku tashanayo uguna talagelaya Ramadaankan inuu ka duwnaado Ramadaanaadka lasoo dhaafo o dhan noloshiisa, oo Qur'aanka xiriirka uu la leeyahay inta uu la ekaaba inuu kasii badiyo Ramadaanka soo socdo. Waayo, ma garan kartid Ramadaanka soo socdo kii kugu dambeeyey miya mise weli waxaa kuu dhiman. Waxaad marka u niyeysataa Ramadaankii kugu dambeeyey inuu yahay. Waxaad ku talagashaa marka Qur'aan akhriska har iyo habeenba inaad akhrisid, jadwalkeedana aad sii samaysatid. Waxaadna ogaataa shaygii hadda khudada aad ku darsatid oo jadwal ahaan aad u niyeysatid, haddii xataa caqabaad iyo uu kuu yimaado wax duruuf kuu diida inaad fulisid, ajarkii inaad leedahay maadaama aada niyeysatay. Xadiidka axaadiista waxaa ku cad in diinteena Ilaahi subxana wa tacaala fadligiisa uu ka mid yahay qofka xasanada uu niyeystay in loo qoray. Min alaana xasanada aada niyeysatid ayaa camal saalix oo lagu qorayo, haddii aada fulisidna camal kale uu noqonayo Ilahi subxana wa tacala kaga abaalmariyo. Waxaa sidoo kale xusid mudan inaan isku baraarujino Qur'aanka akhrintiisa oo aan ku dadaalayno in haddana qofka uu lahaado saddex masaar ama siyaabo saddex oo kala duwan Qur'aan akhriskiisa inuu maro. Marna wirdigaas oo ugu talagelayo in aada iyo aad u farabataan akhrintiisa, marna inuu lahaado waqti waqtiyada ka mid a, gaar ahaan fii waqti saxar, aayadaha Qur'aanka wax ka mida inuu ku tadabburo oo wird joogtana uu lahaado oo Qur'aanka uu ku tadabburayo inta uu ka fahmayo iyo tafsiirka waxa uu ka fahmi karo Qur'aanka in uu ku tadabburo. Waa midda saddexaad, xifdinta Qur'aanka naftirkeeda. Qofka aan xaafidka aan ahayn in uu, ma garanaysaa, ama qofkii ajzaa ay u dhiman tahay inuu ku talagalo bisha Ramadaan Qur'aanka inuu ku sugo. Haddii marka wardigiisa maalintana uu ku dadaalo, Qur'aankana uu ku tadabburo, xifdigiisana uu ku xoojiyo, wuxuu noqonayaa qof dhammaystirtay ka faa'iidaysigiisa uu Ramadaan uga faa'iidaystay akhrinta Qur'aanka. Taa ayaan dhammaanteen isfaraynaa, qof kastana in uunan ka gaabinin fursaddaas, kuna dadaalo inta Ilaahi subxaana wa tacaala nafta uu geliyey, fursadna uu siiyey, inuu uga faa'iidaysto bishaa barakaysan oo xaqiiqatan shayga ugu muhiimsan oo looga faa'iidaysanayo cibaadaadka ay tahay Qur'aanka akhrintiisa. Oo waxaad arkaysaa bisha naftirkeeda Nebiga calayhi salaatu wasalaam camalka waqtigiisa oo dhan uu Ramadaan uu gelin jiray intay ugu badan Qur'aan akhrinka inuu yahay. Maalintiina uu akhrinayo, ku tacabudayo, habeenkiina Jibriil uu la mudaaraseynayo, xilli dambena uu usoo kacayo oo Qur'aanka uu ku tukanayo kuna tujinayo saxaabada ridwaanullah calayhim. Idan waa bishoo dhan waa Qur'aan, waa shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. In markaa cibaadadaas aanan moogaanin oo xataa cibaadaadka kale aysan naga mashquulin oo aan ku dadaalno Ramadaanka iyo Qur'aanka calaaqadooda inaan xoojino.